Markaan la sheekaystay walaashay, markaan la sheekaystay walaalkay, runtii wax weyn oo sidaa usii buuran oo labadooda ka dhexeeyahay ma jiraan. Runtiina meel dhow ayay taagan tahay walaashay, walaalkayna meel dhow ayuu taagan yahay. Waxa baxayna runtii wax weyn ma ahan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, mar kale another video. Waxaan ku rajaynaya adigoo faraxsan maalintaada ay tahay inaad muuqaalkan isaga daawo doontid. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saaran lagal safarka 100,000. Sidoo kale muuqaalkan like garaysi muuqaalka u baaha. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, war farxad leh. Hore waxaa loo dhahay adduunka waxaa u xun qof dumiya guri dhisan, waxaana u wanaagsan amba u fiican adduunka sidoo kale qof dhisa guri dunsanaa ama guri dumay. Haddaba dad badan reer Nairobi ah ayaa waxay wadaan qorshe ay dib iskugu celinayaan Qaali Ladan iyo weliba Raage Cabdi oo gef ka dhacay ku kala tegay. Hadda waxaa leeyahay markada waa la isku celin rabaa, lagu guuleystay, meeshii ugu dambeysayna mareysaa, halka dadka qaar ay leeyihiin waa la dhameeyey oo dhowaanba in laisku celiyaa la rajeynaya. Dabcan dadkan lamaanihii qarniga ahaa, weliba sanadkii 2021 ayagaa qaaday lamaanaha ugu wanaagsan, ayagaa ku guuleystay. Marka dad saasoo kaleeta ah inay kala tagaan waa laga fiican yahay. Kala tagane gef yar oo dhaca ayaa sababi kara. Marka waxaa leeyahay meeshii ugu wacneed ayay mareysaa, howsha waa la dhameeyey, isku noqon rabaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa la dhameeyo, waa isku laaba rabaan, halka dad qaarna leeyihiin meel fiican ay mareysaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaad dib iskugu laabtaan. Dad qaarna waxay leeyihiin waa la isku diray, gurigu waa la dumiye. Marka example haddaa soo qaato, dadkii isku diray iyo dadka hadda isku celinayo waa kaaf iyo kaleeri. Midna guriga dumiyey, midna guri la dumiyey ayuu dhisayaa. Marka weligaa ka shaqaynin inaad guri dumiso oo dhisan, ee ka shaqeey inaad guri dunsan aad dib u dhisto, laakiin aan ka shaqeyn guri dhisan inaad dumiso. Sideedana wax si loo dumiyo waa easy, laakiin wax si loo dhiso waa wax aad iyo aad u adag. Tusaale, maanta dabaqaad dhisaysaa, meeqa lacag kaaga baxayso? Haddaana dabaqa waa duminaa, wax weyn maaha, waxaa gelinaysaa wiish la gelinaysaa, wabilahi tawfiiq, gurigaas waa dumaba. Waxaas la daawan doonaa ama kaga dhex baxaya muuqaalka wadahadaladii ugu dambeysay Qaali Ladan iyo Raage Cabdi iyo halkay marayso ayaa isla daawan doonaa, iyo weliba rajada laga leeyahay inay dib iskugu laabtaan. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aanu iga dhexgelin, ila daawado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Barnaamijkan waa qeyb kamid a barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Sida aad ku daawateen barnaamijkii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlayay arrinta walaashay Qaali Ladan, runtii kadib waxaa igu dhalatay bal in markaan fiiriyo commentiyada bulshada, sida ay uga naxeen furiinka walaashay iyo walaalkay, sida ay u jeclaan lahaayeen in qoyskaas uu ahaado qoys dhisan, dibna ay isugu soo laabtaan. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago in micnaha ay jiraan dad badan oo ku qanacsan kuna faraxsan qoyska kala tagooda, inay jiraan dad badan oo ka naxsan. Marka la fiiriyo dadka ka xun qoyska inuu burburo iyo dadka ku faraxsan, laba meel marka loo dhigo, waxaa aada u badan dadka ka naxsan qoyska horta burburkiisa. Sidaa daraaddeed aniga waxaan sameeyey, waxaan la xiriiray walaalkay, waxaan la xiriiray walaashay, bal si aan u ogaado arrimaha qaarkood. Runtiina sida aada la socotaan, arrin walba ama wax walba ay muhiim ma ahan in baraha bulshada laga sheego. Keliya waxaa muhiim ah in loo istaago sidii wax walbo jiro loo soo afjari lahaa. Runtii markaan la sheekaystay walaashay, markaan la sheekaystay walaalkay, runtii wax weyn oo sidaa usii buuran oo labadooda ka dhexeeyahay ma jiraan. Runtiina meel dhow ayay taagan tahay walaashay, walaalkayna meel dhow ayuu taagan yahay. Waxa baxayna runtii wax weyn ma ahan, waa wax muxuu ahaa isheeg dabaqabad leh, waa wax wax laga qaban karo. Runtii anigu hadduu Alla idmana, waxyaabaha ugu muhiimsan uguna wanaagsan waa qoys dhismihiisa in laga qayb qaato. Kaalinta ugu yar ee aan ku leeyahay ayaana jeclahay bal inaan ka qayb qaato haddii Allaha awoodale uu qadaro. Mana rabno inaan baraha bulshada soo bandhigno howlaha iyo halka ay marayaan. Keliya waxaan rabay oo halkana usoo fadhiistay In laga daayo problemka, in laga daayo dhibaatada, in laga daayo faragelinta. Waxaan arkaynaa in dad badan ay u gafayaan wiilkii ama in dad badan ay u gafayaan gabadhii, in micnaha labadoodii lasii wiiqayo, lagana shaqaynayo sidii muxuu ahaa ay usii kala fogaan lahaayeen. Marka anugu keliya waxaan dhihi lahaa oo aan halkan usoo fadhiistay, waxa aan ku howlanahay dadaalo ku aadan sidii arrinkaa loo soo afjari lahaa, sidii labada qof ee walaalaha ah inta yar ay jirto. Runtii markaa labada dhinac fiirisid, markaa labada qofood la sheekaysato, wax sidaa u buuran oo xitaa even xitaa in qoys u burburahay keeni kara meesha ma yaalaan. Laakiin naf iyo shaydaan ayaa xiriir wada leh. Shaydaanna waa garanaysaa oo waxbuu qurxiyaa, waxbuu buunbuuniyaa. Waxaan dhammaanteen isku wada raacsannahay, muxuu ahaa, aana wada jecelnahay in arrinkaa lasoo afjaro. Laakiinse guuldarooyinka iyo dulduleelada waxa keeni kara waxay tahay dadka qaar oo weli ka shaqeynayo sidii qoyskaas uu u kala fogaan lahaa, sidii arrinta ay u dhammaan lahayd. Laakiinse dhammaan inta bulshada Soomaaliyeed ay u duceynaysa reerka ayaan soo dhaweyneynaa. Qof walow haddaadan waxba ku tari karin labadaa qof ee walaalahaaga ah, isku day inaa u duceyso. Ducadaa wax weynay keeni kartaa. Allow isku keen, allow mide, allow muxuu ahaa iisheeg reerkooda iyo farxadooda soo celi. Waxaa dhammaanteen aan u dadaalayno amaba aan ka fiirinayno ma ahan wiilka iyo gabadha, waa carugta ubadka ee curdunka qoyskaas bilowga u ah, ee curada u ah iyo farxadda qoyskaas uu lahaa. Runtii waxay ahaayeen qoysaas aada u afgaaban ee aan hadaladooda iyo barnaamijyadooda la maqal, laakiin labada maalmood fursad aad u hesheen bal inaad wax badan buunbuunisaan ama aad ka sheekeysaan. Wax walba way soo afdhamaan doonaan haddii Allah awooda lagu qadaro. Dad odayaala ayaa u istaagay sidii loo soo afjari lahaa. Mana rabo dadkaas iyo annagaba in magacooda iyo muxuu ahaa iisheeg arrimaha jiro iyo xaaladda iyo sida loo dhameynayo aan baraha bulshada lasoo fadhiisane. Keliya hadda waxaan usoo fadhiistay in faraha laga qaado qoyskaas, hadalhaynta laga daayo, waayo haddii wax lasii wiiqo waxa ay keeni kartaa inaan ku guul daraysano hadafka iyo ujeedka aan ka leenahay soo afjaridooda. Keliya waxaad leedihiin inaad u duceysaan. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, walaalayaal. Tan iyo kulantideeni dambe, inta barnaamijkan barnaamij lamid ah aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan wiilkan waxaa dhigi karaa barnaamij wanaagsan oo wadaa. Waxaa ku leeyahay barahada barnaamijka wado, Ilaahay kuu guuleeyo. Waa sax, haa, dad ku faraxsan way jiraan. Weli waxaa leeyahay dad baa kala geeyay. Adiga adduunkan wax isku dari lama weynayo. Markaa fiiriso dadka ku qanacsan kala dadkooda iyo dadka ka naxsan, waxaa badan dadka ka naxsan. Maadaama ay badan yihiin dadka ka naxsan, dee waxaa qasab ah in dadkii la heshiisiiyo, dib laiskugu soo celiyo gurigooda, dib lagu dhiso. Marka wiilkan waa ammaanayaa. Baraada hore u soco, dadka ku caynaya ha u joojin, isku soo celi inta awoodo, iyo dadka adigana sidoo kale wadahadalka kula wado, ayagana way fiican yihiin. Hore u socda idin leeyahay. Bal adiga sidee u aragtaa ugu dambeyn isku soo laabadka Qaaliladan iyo weliba Raage Cabdi? Fikirkaaga commentiga waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.